Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo kaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulankii guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka labada aqal. Meedadka ciidamada Uganda ee looga dilay gudaha Soomaaliya ayaa la geeyay dalkaasi Uganda. Kalfadhiga baarlamaanka Khaatumo ayaa galay maalintiisii labaad. Goobo ganacsi oo leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu gubay dalkaasi Koonfur Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qabsoomay xarunta Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiya ayaa warkaasi sii dheereynaya.
Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Goobta kulankan uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana madasha lagu soo bandhigay heeso lagu guubaabinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Siciid Saacid oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay leedahay inay wada shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inaynu diyaarinno kulan looga hadlayo howlaha ciidamada qalabka sida dhammaantood sidii loo midayn lahaa la isuguna keeni lahaa. Hawshii way socotaa, waxaana rajaynayaa in ay dhowaan aanu soo gebagabayno qorshaheedii oo dhammaystiran.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa tilmaamay in laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya in looga baahan yahay inay dhowraan shuruucda isla markaana ay dhex marto u wada shaqeyn rasmi ah.
In ciidanka qalabka sida uu yahay mid wada shaqayna ka dhaxayso, isla markaasna waajibka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka, isla markaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniin. Ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka muwaadiniinta caadiga saaran.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday in sugidda ammaanka ay u kaashadaan shacabka Soomaaliyeed.
Dadkiina halkan jooga inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, in idin inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan, sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, Inaad tihiin Soomaali keliya. Marka aad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen. Waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen. Waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay micnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas'uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay. Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa la idinka rabaa inaad isku soo dhoweysaan ciidamada. Haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga Soomaaliyeed?
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Kalfadhiga baarlamaanka Khaatumo ayaa galay maalintii labaad, iyadoona xildhibaanada maamulka Khaatumo ay ka hadleen xaaladda deegaanada Khaatumo, sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Maamulka Khaatumo oo maalintii labaad fadhi ku leh magaalada Buuhoodle ayaa shirkooda waxay ka hadlayeen xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo iyo weliba abaarihii ka dhacay dhowaan dalka iyo weliba raadadkii uu rabeen xanuunkii cudurka shuban biyoodka. Waxaana isagoo goraalka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo.
In yar ka taabto abaartu waxaa weeye, waxaa la yaasima tule heble iyo tule heble iyo tule heble, wax lagu koobi kara maaha. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa weeyaan deesimaha ku dhacday, xoolihiina way ka dhammaadeen. Abaartiina qaybaha ugu waaweyn bay haysataa waktigaa, ilaa Sanaag ilaa Buuhoodle, wixii ama galbeed ka xiga ama hoos ka xiga, sidiiba abaartii u haysataa.
Abaaraha dalka ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xildhibaanadii ugu horreeyeen ay ka hadleen, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhulka sida raxmad gaadha oo abaartii 9-ka bilood haysay ay ku reebtay ee dad iyo dunyaba ay raadka kaga tagtay, hantidiina kaga maratay, dad badan uu ku dhintay, ummaddaas waddankuna uu roob wafil ka diyey. Waxaan Ilaahay ka baryanaa horta marka ugu horeysa in Ilaahay abaartaa ka soo jebiyo baan marka hore Ilaahay ka baryanaa. Iyo labaadkan waxaan Ilaahay ka baryayaa.
Noolaa markii ay dhammaadeen ee ay ka baxeen, waxaa yimi meeshii nafaqadarro, shuban, xanuuno fara badan oo kala gedisan oo dee sida waaqici ku ama la wada og yahay sida ay u asiibtay dadkan. Taa waxaa ka dhashay in dadkii ay soo buuxdhaafiyeen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii, oo la odhan karaya iminka gobolkan Cayn oo kale reerkii magaalada degganaaba waxaa dul saaran saddex reer ama afar reer oo barakacayaala oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo naf soo biday caa'iladii wax la ahayd. Markaa waxaad kaloo iminka gobolkan Cayn ku arkaysaa dhinacyadiisa marka aad uga baxdo ilaa 500 ilaa 600 oo balbala ah oo baca ah oo ay dadku ku hoos nool yihiin. Dadkaasi ma haystaan wax haba yaraatee imkaaniyaadkii qofka biniaadamkii uu baahnaa ma haystaan.
Gobolku waa gobol ballaaran oo ilaa Jiidali, Biyo Guduud, Boqortooya, Arda, Dibqara, Awrboogays, Tulaal, Booka Cadde, intaba waan soo maray. Abaartu way ka dhacday, roobabkuna way ku yaraayeen, khaas ahaan dhulkan dhexe oo ilaa Boqortooya ilaa Awrboogays waa abaar. Tulaal roob badan iyana ma laha. Lamida sidoo kale meesha la yidhaahdo.
Haynaga samata bixiya dhibaatooyinkaa jira, cudurrada iyo caafimaadkaana. Haatan Ilaahay roobab waa di'een, dhul badan oo sidii abaartuba ay u haysay ah oo aan rooba helin ama shuub yar wax ka badan aan helin oo dadka jooga oon ugu bakteeyo oo dhibaato ugu bakteeyo yaa jira. Waxaa samaysmay deegaameyna cusub oo aan biyo lahayn, oo aan musqulo lahayn, oo aan iskuulle lahayn, oo aan guryo lahayn, oo facada oo dhaxana oo gabayoox ah oo aan wax uga soo horreeyana jirin. Waa amar Ilaahay weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ka samata bixiya ummadda tan waqtiga adag ay haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u noqonayaa hal qodob oo caawa halkan maanta halkan aan doonayo inaan ummadda reer Khaatumo ee gobolkan Cayn aan kagala hadlo, waa nabadgelyada. Dadka reer Buuhoodle, aan idhaahdaba dadka reer Khaatumo, khaasatan magaalada la yidhaha Buuhoodle, magaalooyinka ugu waaweyn ee aanay Somaliland gacanta ku hayn ee Buuhoodle ka mid tahay. Waxaad arkaysaa nin wixii lagu qabsan lahaa wada oo nin aan wadina meel fadhiya ku haysta oo le col buu ila gelinaya. Reer Buuhoodle talo iyo midnimo yaa cadowga u qabsan waayey markii hore. Dadkaa waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. War midnimadiinni iyo wixii aad ku ilaashan jirteen dhulka ee aad ku ilaashan jirteen ee Somaliland iyo wixii cadowga iskaga celin jirteen, war waa laydinku dhex jiraa, war waa.
Wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.
Baarlamaanka maamulka Khaatumo oo galabta shir degdega ku yeeshay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa afar xubnood oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo waxa ay ka qaadeen xilkii, waxaana goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan. Gudoomiyuhu ma uusan codayn, waxaana u codeeyey 19 xildhibaan oo xilkaasi ka qaaday. Kulanka waxaa furay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamed Sheekh Cumar. Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.
Oo kow, Cabdilaahi Xirsi Jaamac, Yuusuf Ismaaciil Shirtag, Cali Muuse Jaamac, Cabdirasaaq Maxamed Dirir. Afartaa xubnood waxaad ku soo jeediseen in laga qaado xasaanadda. Waxaad ku soo jeediseen in digniin la siiyo Faarax Cali Garoon, Yuusuf Geelle, Adumo Ismaaciil, idinkoo ku sameeyey inay tahay markii ugu horreysay ay dembiga galaan. Sidaa darteed, innagoo waafajinayna qodobada xildhibaanku uu ku lumiyo xubinnimada xildhibaan ee uu Khaatumo kaga jiro, oo ay yihiin inay geeriyooto, istiqaalad ay dhiibto golaha baarlamaanka, ka maqnaansho laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xidhiidh ah, cudurdaar la'aan iyo xil siyaasadeed oo kale oo loo magacaabo. Xubinku hadduu ku dhaqmo arrimo wax u dhimaya midnimada reer Khaatumo, sida qabyaalad, kooxays, been abuur iyo wixii kale ee la mida. Qodobkaa oo ah qodobka koowaad waxa weeye qodobka 25aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ja, oo ah xubinku hadduu ku dhaqmo arrimo wuxu dhimaya midnimada dadka reer Khaatumo, sida qabyaaladda, kooxaysiga, been abuurka iyo wixii la mida, haddii uu la yimaado inuu waayayo xubinnimada uu ka yahay baarlamaanka ugu yahay. Sidaa darteed, intii taageersan in aynu xilka iyo xasaanadda xildhibaannimo ee ay hayeen Cabdilaahi Xirsi Jaamac, Yuusuf Ismaaciil Shirtag, Cali Muuse Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Dirir inaynu ka qaadno, intii taageersan gacanta. Sidaasaa xilka lagaga qaaday xasaanadda xildhibaannimo saddexdaa afartaa xubnood. 19 xubnood baa ka codeeyey. Guddoomiyaha oo aniga ahay ma codaynin.
Oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo, dooda tan ku saabsan in xildhibaanada tan la leeyahay xilka ha laga qaado ee ah toddobada xubnood, anugu waxaan qabaa in ay yihiin xildhibaano ku gefay sharciga maamulka Khaatumo iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Khaatumo labada u yahay, sababtoo ah sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka maamulka Khaatumada, waxay noqdeen niman gees maray dastuurka iyo xeer hoosaadka oo la shaqeeyey.
Cadowga Khaatumo uu ka shaqeeyey burburka Khaatumo.
Nadaasi waxay la yimaadeen halkaa laga koobay guddoomiyaha baarlamaanku uu sheegay, waxa ay la yimaadeen wax la yidhahda qarandumin. Haddii dowlad lagu soo duulo oo maalinkan maanta ama gudaha lagaga duulo ama dibadda laga, tallaabada ay qaadaa waa in ay difaacdaa sistamka iyo dowladnimada iyagu ay haystaan. Taas baa xaq noqonaysa oo shay mustaxaqa ah. Cid kasta oo maamulka Khaatumo aanu aragno in ay barbar marsan tahay ama ay duminayso ama xagaldaacinayso, teetal kastaba ha lahaado, shacab ha ahaado, maamul ha ku jiro, in la siiyo tallaabada ku habboon waa shay xaq ah oo aan dib loo.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la ogolaan doonin dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya iyagoo jooga dhaqaatiir Soomaaliyeed. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Kaahiye.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadlaysay toddobaadka naasnuujinta, ayaa waxa ay tilmaantay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya sanadkan ay qorsheynayso in cuntooyinka la keeno dalka Soomaaliya baaritaano lagu sameyn doono.
Wasaaradda waxay golaha wasiirada u gudbisay sharci la yiraahdo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Sharcigaas waxaan rajaynayaa Khamiista ee soo socota in uu golaha baarlamaanka ansixiyo. Marka uu ansixiyona kadib loo gudbiyo baarlamaanka. Sharcigaas wuxuu xakameyn doonaa, uu siin doonaa ruqsad shaqaalaha caafimaadka heer walba uu yahay, goobaha caafimaadka iyo daawooyinka soo gala waddanka tayadooda. Marka sharcigaas markuu la ansixiyo, waxaan awood u yeelanaynaa inaan ogaano, aan xakamayno, aan diidno ama siino ruqsad qof allaala qofkii ama ku habboon ama aan ku habbooneyn. Marka waa muhiim sharciga inuu dhaqan galo. Dhaqangalkiisana waxaan diyaarinaynaa haddii Alla idmo marka la ansixiyo. Waa noo diyaar, laakiin waxaan sugaynaa sharciga in la ansixiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa tilmaantay in diiwaangelin lagu sameyn doono dhakhaatiirta ajanabiga ah ee ka howlgala cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sharcigaas waxaan qiyaasaynaa haddii uu dhaqan maro, mashaakilo badan oo ka imaanaya takhaatiirta. Ma aha keliya ajnabi, waxaa laga yaabaa takhaatiir qof aan takhtar ahayn oo Soomaaliya naftirkeeda inuu furto ee golo caafimaad, uu iska sameeyo qalliin. Waxaa laga yaabaa ku ajnabi inuu yimaado waddanka kasoo dego, qalliimo isbitaallo ku sameeyo, isagoo aanan sugin qofkii qalliinkii kadib suu noqday inuu diyaaradda iska raaco. Waa dhacda cases, waa wax aad iyo aad u foolxun, dembi weyn ah. Marka waxaan ku dadaalaynaa sharcigaas sidii uu dhaqangeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alle.
Hadalkan ayaa imanaya xilli boqolaal dhakhaatiir ajanabi ah ay ka howlgalaan goobaha caafimaad ee gaarka loo maamulo ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga dhowr sugayaa dhaqangalka hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo haddii uu dhaqan galo fursad u noqon karta arday fara badan oo kasoo qalinjibisay kuliyadaha caafimaadka ee dalka. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Xildhibaanada Maryan Axmed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay walaac ka muujisay dhibaatooyinka nololeed ee haysta shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga magaalada Beledweyne, Khaalid Maxamed Ilkacase.
Xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuna sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, islamarkaana waraysi gaara siisay telefishinka Somaali News, ayaa faahfaahin kooban ka bixisay ujeedka safarkeeda ee ku timid Hiiraan iyo kulamadii kala duwanaa ay la qaadatay bulshada magaalada Beledweyne.
Sidii la ii doortay, haddaan hadalka dib ugu laabto, sidii la ii doortay kuma soo laaban gobolka duruufo jiro awgood, laakiin Ilaahay wuxuu ii xugmay inaan hadda ku soo laabto oo aan joogo muddo 8 maalmood ah. 8daas maalmood waxaa iiga korortay inaan la kulmo aqoon badan oo ay ka mid tahay inaan dhallinyarada ogaado axwaashooda, inaan odayaasha aan concern-kooda weydiiyo, haweenka inaan la tashto oon weydiiyo waxyaabaha ay baahiyada ay qabaan, isla markaasna anigoo ka wakiil ah golaha shacabka Una jooga xildhibaanka u jooga maanta Hirshabeelle, especially gobolka Hiiraan aan ahay. Taas baa waxay keentay inaan cid walba la kulmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo aan nasiib u yeeshay inaan caawa galabta ku sugnaado, kadibna wixii axwaashooda ahna aan kala hadlo dowladda, isla markaasna dhibaatada hal iyo laba ma aha, aan kala sii hadli doono dowladda federaalka.
Sidoo kale xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun ayaa ka hadashay saameynta bulshada gobolka Hiiraan ay ku yeelatay lacagihii shilin Soomaaliga ahaa ee horaantii bishii toddobaad ee sanadkan laga diiday isticmaalkooda gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka, kuwaas oo ilaa iyo haatan laga isticmaalin gobolka Hiiraan, islamarkaana dadku ay wax ku kala iibsadaan oo kaliya lacagta doolarka Maraykanka. Sheegtay in ay tahay dhibaato soo food saartay bulshada ku nool gobolka Hiiraan, fariina u dirtay dowladda dhexe ee dalka si arrinkaasi wax looga qabto.
Dhibaatooyinka gobolka ka jira haddaan kuu sheego, gobolka waxaa soo martay, statekeenna keliya ma ahane, stateka Hirshabeelle keliya ma ahane, abaaro ba'an baa stateyadoo dhan soo wada maray. Gaar ahaan annaga ha noo sii saamayso, maadaama gaar ahaan ay noo sii saamaysay, iyadoo tii laga soo baxay oo dadkii weli dhibaatada ay taaba still ay ku taagan yihiin, baa waxaa noo timid dhibaato dhanka lacagta ah. Dhaqaalihii, for example haddaan kuu sheego, waxaa jiray dad xoololey ah, xoolo dhaqato ah. Nin baa neef soo gatay. Ninka anaa indhahayga saar, riti buu lahaa. Ritiga uu lahaa buu suuqa keenay. Ritigii markuu suuqa keenay, wuxuu ku bedeshay lacag shilin Soomaali ah. Lacagtii markuu is yiri lacagtan isticmaal, ilmaha way dhacday, lacagtii waa dhacday. Bacdeen waa waxyaabaha xabad iyo laba keliya ma aha, laakiin waa waxyaabaha ugu yaroon kaaga taaban karo markaan kuu sheego dhibaatooyinka haysta bulshada, macnaha dhawaqa ka baxaaya iyo pressureka saaran markaad aragtid. Waayo nin xoolihiisii ku bedeshay lacagaan shaqaynaynin, meesha uu ka imaan karo waa dareemi kartaa. Bacdeen waxaan leeyahay, waxaan baaq usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka iyo magaca Hirshabeelle, waxaan leeyahay ummadda dhibaataa ku dhacday, inay dowladda wax allaale iyo wixii ay ku soo kabi karto shicibkan masaakiinta ah oo dhammaanayo inay la soo gaaraan.
Dhinaca kale, xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka hadashay qaabka loogu qaybiyey miisaaniyadda lacageed maamul goboleedyada dalka oo ay dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay qoondada lacageed ee loo qorsheeyey maamul goboleedka Hirshabeelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaan u arko markaan kuu sheego, waa mid xanuunkeeda aan la qiyaasi karin, waayo annaga waxaan wakiil ka nahay shacabka Soomaaliyeed, not only Hirshabeelle. State kalena hadday taasoo kale ku dhaci lahayd, sidaan maanta u xanuunsaday baan u xanuunsan lahaa. Bacdeen waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka, shakhsiyaadkan annagaa mas-uul, annaga dadkii u maqnaan lahaa oo u calaacali lahaa. Aniga caawa haddii ay ahaan lahayd South West ama Galmudug ama Puntland ama Jubbaland, sidaan maanta ugu istaagay 700,000 aan ugu caroorday baan ugu caroon lahaa meel walba oo la joogo. Inkastoo stateka aan ka soo jeedo uu muhiim yahay, because wuu cusub yahay, shicibka ku noolna markaan u imaado, markaan arka ayagoo safargaraynayo oo dhibaataysan, wadnahayga taabani, my heart. Saas darteed dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in isbeddel ay ka samayso lacagtan ay bixinayaan World Bank. World Bank lacagta ay bixinayaanna waxay hoos imaanaysaa dowladda, wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana cadaalad waa inay dadka u wada fashaa, ay fiirisaa. Soomaaliya waa mid. Kan baahan oo dhimanaya waa annaga, kan dhargaaya waa annaga. Cadaalad wixii lagu waayana masaakiintan gartooda ha laga baxo, intaasaan leeyahay. Saas darteed shicibka reer statekan oo Hirshabeelle uma qalmaan, mana la qaadan karo, wax la yeeli karana ma aha, waana ka soo horjeedaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyn.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Kenya, sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Cabdidaahir Gaas.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar bahalnimaha ku qaaday sabcountiga Lafi, kaasoo ka tirsan degmada Mandheera. Al-Shabaab ayaa halkaas ku dilay hal askari oo keliya. Weerarka ayaa waxa uu dhacay Khamiistii waqtiga 2dii habeenimo, sida uu sheegay xogayaha Mandheera Frederick Shishay. Geenka xogayaha Lafi Eric Orange ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ahaayeen ayna wateen rasaas aad u badan oo gaaraysa ilaa 50 xabo, iyagoo sida oo kale weeraray saldhigyada ciidamada eebiga ee ciidamada booliis. Master Orange ayaa sheegay in halkaas waxaanu ku weynay hal askari oo keliya. Kooxda Al-Shabaab oo ayaa waxa ay gubeen saddex gaadhi oo nooca Toyotada ah, sida oo kale waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyada booliiska kale dhammaan, waxayna gubeen gaadiidka ay raaci lahaayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa khatar ku ah dalkani Kenya, iyadoo ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc doorashada guud ee dalkani Kenya. Xigeenka xogayaha Lafey ayaa sheegay in ay dhaawac halis badan u geysteen kooxaha soo weeraray. Cabdigaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada.
Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Sakariye Wadani, afhayeenka jaaliyadda Qaatumo ee Imaaraadka ayaa waxa uu gaaray deegaanka Widhwidh.
Afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee wadamada Isutaga oo dhowaanahanba safara ku joogay magaalooyinka Werwer, Buuhoodle, Hurufadhi, Ceegaag, Farjanno, Gocondhaale iyo deegaano kale ayaa waxa uu maanta Werwer kaga warbixiyey socodkiisa. Geesta kale, afhayeenka ayaa waxa uu si mugya miisaanle u taageeray kalfadhigii golaha baarlamanku maalinimadii shalay ay ku qabteen magaalada Buuhoodle, oo uu sheegay inuu markaasi goobjoog ahaa.
Waxaan maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay inaan ka warramo anoo goobjoog ka ahaa ayaamahan asbuucna ku sugnaa gobolka Cayn iyo gobolada esi meelo ka mid ah, isla markaana xog raadin aan ka ahay arrimihii halkaa ka dhacay iyo sida baahida taalla gobolada SC ama maamulka Khaatumo. Waxaan ummadda warbixin yar marka hore ku hormaraya bal waxyaabihii aan kusoo arkay gobolka Cayn intii aan ku sugnaa. Waxaan kusoo arkay anoo muddo hadda laga joogo bishan 28-keedii, 29-keediiba soo maray magaalada tuulooyin badan oo ay dhibaato ka dhaceen oo ku saabsan dadkii ku barakacay ama xoole ay ka dhamaadeen tuulooyinka degmooyin tuulooyin ka mid a magaalada Hurufadhi, Ceegaag, Goljanno, Yeyle, meesha la yihahdo Qocondhaale, Meegaagle, halkaasoo hay-ada samafala ay geeyeen macaawanooyin oo aan la soconay dadkii dhibaatada halkaa ku sugnaa. Wallaahi horta nin damiir leh maanta u adkeysan maayo waxyaalihii meeshaan kusoo aragnay. Qurba joogta Khaatumo iyo guda joogta waxaan ka codsanayaa ama goboladiisa u dhawaatay inay dadka gurmad la soo gaarhaan. Dadkaas aada iyo aad bay u dhibaateysan yihin. Wixii aan halkaa kusoo aragnay wax indhehu qaban karaan maaha. Waxaana ka codsanayaa aan kusoo aragnay dhibaatooyin halkaas aada iyo aada u baaxadle ay halkaas ka taagan tahay, oo dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad lala soo gaadho, laiskana daayo waxyaalaha kuturukutaanta ama mucaaradnimada ama aan dadka qurba joogta ay fidinayaan. Ha dhegeysanina taas. Waxaan u bareera waddankiina arka dhibaatada taalla, dhibaatada dadkiina haysa. Taas waa gubaaba iga gubaaba ah waxyaalihi aan kusoo arkay halkaas, iyadoo aan ayaamahan soo socdaan insha Allah warbaahintaan la qaybsami doono dhibaatooyinka halka aan kusoo arkay. Ta kale, waxaan maanta aan halkan shirka jaraa'id ugu wacan ugu qabtay, waxaa jira inaan shalay 48 saac ugu dambeeyey aan kusugnaa magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Buuhoodle waa magaalo weynaatay waqtigii ugu dambeysay. Isla markaana waxaan halkaa kusoo arkay magaalo aad iyo aad u wanaagsan, dad shacabkeedu u wanaagsan yihiin, aada iyo aada horumar la gaadhay. Ta kale, waxaan u kuurgeliyey qaabka ay iyadoo baarlamaankii loo yeedhay maamulka Khaatumo ay u yeedheen kalfadhigooda inaan ka qayb galo oo aan u kuurgalo xaaladaas ay halkaa ka dhacday, shirkaas halkaa ka dhici doono, kulankaas baarlamaanka. Anigu waxaan maanta idiin caddaynayaa kulankii aan ka qayb galay ka dhacay Hotel Cabdiguri Barasa oo ah xarunta madaxtooyada maamulkaas Khaatumo, inuu kulankaasi ahaa kulan nadiifa, dad nadiifa, ummad nadiifa, baarlamaan nadiifa, golo wasiiradeeda oo kala dambeeya, madaxweyne ku dhex jira dhibaatadaas, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaan. Waxaa jirta ummaddan yaa walahow la gelinin, yaa been loo sheegin. Wixii halkaa ka dhacay anigu maanta cidna u qarin maayo, horena idinku maqan, haddana idin qarin maayo. Meeshaas waxaa ka dhacay, inkastoo itaalkooda uu koobnaa, haddana waxaa ka dhacay dad isku kalsoon, dad ay ka muuqato dadkooda inay waxu qabtaan. Geesta kale waxaa ku sugnaa rag kooban iyo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cagalule uu hogaaminayo, oo ilaa lix toddoba qof, lix qof aan ka badnayn, taasoo anigu aan ku marka qiimeyn ku sameeyey. Marka hore waxaan ku talagalay inaan bal isu soo jiido khilaafaadka yar ee jira. Waxaan la kulmay madaxweynaha, Waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan la kulmay guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Faadimo Jaamac. Waxaan dhammaantood kala tashanayey bal inaan kurgol xaaladda meesha ay ku sugan tahay. Isla markaana waxaan la kulmay golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka intooda badan. Meesha waxaan goobjoog ka ahaa oo aan ummadda Khaatumo u bayaaminaya in dadkii halkaa ku sugnaa maalintii ay shirku furmayey oo aan dhex fadhiyay goobjoogna ka ahaa ay ahaayeen in ka badan 22 xildhibaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.
Rashiid Diiriye Faarax oo ah hafayeenka jaaliyadda Khaatumo oo haatan gaaray Buuhoodle ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisii iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay deegaanadaasi. Sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Jaaliyadda Khaatumo ee wadanka Imaaraadka Rashiid Diiriye Faarax oo maalmahan howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka weyn ee Cabdiguri Balanse ee ku yaala Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada safarkiisa. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulamo uu la qaatay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Gale.
Salaamaya adiga bahda saxaafadaba. Waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan joogaa Hotel Balasa, Hotel Cabdiguri Balasa. Waxaan ummadda Khaatumo dalay dibadda u sheegaya inaan nabad qabno, magaaladu nabad madoon tahay, ay caafimaad qabaan. Waxaan magaalada keliya ma soo marina, waxaan ka soo badgalay dhulka hawdka meelo ka mid ah sida magaalooyinka Hurufadhi, Yeyle, Ceegaag, Goljano, magaalada tuulada la yidhaahdo meel kamo la yidhaahdo Gocondhaale, oo aan intaasna aan tusaynay la qaybsanay baahida dadka dhibaatada halkaa ku sugan. Ummadda Khaatumo ama ummadda si hadda wuxuu jecel yahay. Kormeerkaygaas ama nimankeeda ma aha mid siyaasadeed, waa mid aan u kurgulayo xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada SSC. Anigu way ka madax banaan tahay, waxaan ii sheegay way ka madax banaan. Waxaan ogaaday waxyaalaha gudaha laga sheegayo iyo waxyaalaha dibadda laga sheegayo inay kala laba yihiin. Dadka ku dhaqan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ama dadka ku dhaqan gobolka Cayn waa dad walaalo ah, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad doonaya inay hore u maraan. Laakiinse waxaa jira dhibaatada ugu weyn maanta haystaa waxay tahay dadka qurbaha telefoonka ka soo diraya. Annagu haddaan nahay ummadda Khaatumo ama ummadda gobolada SSC, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu baaq dhow diranaynaa war inta diyaaradaha lagu faraysanayo, war inta dhibaatooyinkan maamul la-aanta ay keentay in layska daayo oo loo soo gudbo dadka aan aragnay ee aan ku soo aragnay tuulooyinkaas hawdka sida Gocondhaale, Meygaagle, Hagoogane, meesha la yidhaahdo Goljanno, meesha la yidhaahdo Werwer, meesha la yidhaahdo Bayaal. Inta aan dadkaa ku soo arkay magaalada Buuhoodle oo aan hadda ku sugannahay, saxaafadda waxyaalaha la isu marmayo ama dadkan la isku dilayo ha la joojiyo, ha loo soo jeedo dadkaasi wax lagu qaban lahaa. For example, 22,000, 10,000 oo dollar baa lagu soo kaystay diyaarad. War maxaa biyo lagu dhaamin waayo, dadka loogu dhaamin waayo? Waxaan qabaa ummaddan gobolkan Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, in ay shacabweynaha SSC ay dadkaa halkaa ku dhaqan ay wada ilaashanayaan. Horena difaaceeda looga qayb galay, haddana diyaar loo yahay. Cid Somaliland oo kusoo duuli kartaana ma jirto, cid weerar ku ahna ma jirto. Waxaan leeyahay ha layska daayo brobagandada. Dadka halkaa aan kusoo aragnay waa dad u baahan nabadgelyo, waa dad u baahan maamul, waa dad u baahan ay dirootay kala jiidasho. Waxaan rajaynayaa qurbajoogta ku dhaqan dibadaha inay la soo gaaraan cunto, raashin, biyo, layskana daayo waxyaalaha kutaanta ah ee dadka laga fidinayo. Aniga Rashiid ahaan, cid allaale ciddii wax iga tirsanaysa, anigu siyaasadda haddeerto aan u imid gobolka ma jirto. Waxaan u imid inaan la qaybsado dhibaatada dadka walaalaha ayaa haysa. Maanta waxaan u taaganahay oo intaa dhibaatada u soo anaa waliba nin dhaawac ah inaan ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo Sanaagii. Meelaha aan soo maray waa xaalad khatara, waa xaalad u baahan maamul. Golaha deegaan haddaynu nahay gobolada caasimadda gobolka Cayn kuwana maanta ku suganahay, golaha deegaankeeda waa jira, magacahaan waa jira, laakiin dhulku hadda ma ogola inuu golaha deegaankeeda uu hawl galo.
Weydiiyo, waxaad la kulantay madaxda Khaatumo, weri kula kulantay, Buuhooda kula kulantay, maxaad ka hadasheen?
Wallaahi aniga madaxda Khaatumo intooda badan waan arkay marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka. Anigu arrintaydu arrin siyaasadeed ma ahayn, arrintaydu arrin gurmad bay ahayd.
Maxaad u arkay madaxweyne ku-xigeenka lagu joogay?
Madaxweyne ku-xigeenka waan ma arag, waa joogaa magaalada, waa la ii sheegay, laakiinse ilaahay hadda ismaan arag, waana is arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana jeclahay maamulka Khaatumo sida runta waxaan ii sheegaya, madaxweyne ku-xigeen ha ahaato, madaxweyne ha ahaato, ummaddana waxay u baahan tahay maamul active oo shaqaynaya. Ummaddana waxay u baahan tahay dad isu soo jiida.
Marka waxaad leedahay maamulka hadda jira ma shaqeynay maaha active kaadka?
Maya, activeka maamulka hadda jira waa shaqaynaya oo waa jira oo ciidamo leeyahay oo siyaasiyiin buu leeyahay oo aqoon-yahan buu leeyahay. Waxaan leenahay inta uu maanta taagay inuu hore uga sii kaca mooyaane inuu dib uga dhac marna. Annagu haddaan qurba joognahay, shilinka iyagii baa ku dhammaaday, dhaqaalaha iyagii baa ku dhammaaday, difaaca kuwa waxaa ku dhammaaday, wax allaale wixii horumarinaan har iyo habeen aan diyaar uga ahayn, maanta sidaan diyaar uga nahay. Laakiin waxaan ogolnahay in ummadda Khaatumo ama ummadda SSC gacan keliya ay wada noqdaan. Waxaan ku arkay dad jecel, wallaahi waxaan ku arkay nabadgelyo, wallaahi waxaan ku arkay horumar, wallaahi waxaan ku arkay dad waxa laga sheegaya ay ka been ka tahay. Anigu maanta cid dhaarsanaysaa ma jirto, cid ay khasbaysaa ma jirto. Wallaahi nimanka dibaddaha jooga ee guryahooda jooga iyo nimanka maanta halkan jooga ee ummadda shacbiga maanta kuwa gacan ku dhaqan waa faraq.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.
Mudaharaad looga soo horjeeday kaalin shidaal oo laga dhisay bartamaha magaalada Burco ayaa halkaasi ka dhacay, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Ayaanla Xasan.
Shacabka ku dhaqan suuqa Baarsiga ayaa maanta mudaharaad salmiya ka dhigay xaafadaasi, iyagoo kaga soo horjeeday dhul wada ah oo laga bineeyey kaalin shidaal. Mudaharaadkan ay ku eedeynayeen in maamulka dowladda hoose ay iibiyeen waddadani. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya.
Waddooyinka la goynayo iyo waddooyinka iibka lagu tilmaamayo, waxaanu leenahay ha laga daayo. Maanta idinkaa jooga, barrina kuwo kalaa iman doona. Maanta intaad joogtaan ka faa'iidaysta oo ummadda si hagar la'aana ugu shaqeeya.
Sharci darraa ka socota meesha, si degdega wax looga qabto.
Halkan waxaa ka jira sharci darraa ka jirta. Waddadii baa la dhistay, waddadii baa la dhistay, sharci darraa ka jirta. Dad gooniya waddadii jartay.
Raggii kamaraha sitay ee halkaa Ilaahay dartii u marayay saaka waa la laayey oo shan nin baa la isugu qabtay. Waxa waxaa samaynayaana waa wixii waddada goosta weeyaan. Waddada waa la jarayaa, waana la goynayaa, maadaama haddii la joojin waaye ina Muraad baana iibiyey.
Waddadii waa la dhistay. Haddii la dhistayna halkani siiroobay ahayd. Siirooga dadkii waxaa bixiyey dawladda hoose, Maxamed Muraad baa bixiyey. Waddadani saddex jeer bay go'antay. Waxaannu doonaynaa waddada in la xidho oo la joojiyo oo ama ay sideedii ahaato, haddii kale waddadu socon mayso.
Annagu halkan mudaharaad baannu taaganna, midna naga galabsaday baannu taaganna. Halkani wadday ahay, waa tii garoonka kubadda cagta hortiisa mari jirtay. Siiroogaa laga dhiga, bartankeedii istiraatiijiyad ahayd guri baa laga wadaa. Waxaa nala leeyahay dawladda hoosaa soo bixisay. Dawladda hoose 50 aqal bay naga dumisay. Waxa weeye hadday taas gurigaasi dhismo, in allaalayo intii ina waqaftumiyey dib baa loo soo celinaya. Wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa aanu marana gaadhi lagu jiidha mooyaane gaadhi kaloo damboo marayaana ma jiro.
Mudaharaadkan ayaa warbaahintu waxay wax ka weydiisay xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoo sheegay in dhulkan aanay iibin, islamarkaana dadka ay u fasaxeen inay dhistaan.
Aanu iibinay oo wadda aanu iibinay iyo waxaanu nin muwaadina intaanu ka rarray meel muwaadina ka iibinay waa waxaan suuragal ahayn, mana jirto. Meesha anaa idinka jawaabaya. Kaalintan inta ay ku soo durugtay maaha dadkani meeshii dadkaanu ka raray maaha.
Waddo ma tahay laakiin?
Wadda weeye, iminkadana waa waddo, baabuurta iyo gaadiidkuna way hoos marayaan. Aan intaa idin fahamsiiyo, dad baanu siinay ninkan, annagaa siinay meesha kaalinta, cashuurtii dowladdana waanu ka qaadanay. Barxaddan halkan waa dadkii kaalintaa loogu talagalay ee ka horreysay kaalinta meheradiisa. Gaadiidku ilaa iminkana way hoos marayaan. Wuxuu leeyahay iyo wax uu iibsaday toona ma jirto ninkaasi. Waxa weeye temporary dadkanaa lagu siiyey. Maalinta loo baahdo waddadan dadkan waa laga furaya. Wax wadda anagu aanu iibinay, 100 jeer baan idinku celinaya, haba yaraatee ma jirto. Ninkan muwaadinkaina waddo laga iibiye ma jirto. Laakiin qofka muwaadinkaa marka ogolaanshiiyo dad la siinayo kaalin, dad waa dad dusha sare, dhul hoose xataa
Markaa baabuurta xaggay maraysaa waddadii?
Hoos waxay maraysaa, kaalintiisa way hormaraysaa waddada way banaan.
Dee kaalmihii Shidaalkay halkaana ka taagayaan haamihii qaadii shidaal.
Maya, waanu ugu talagalnay xad baabuurtuna marto, bahalahana laga taago, waan labada meelood waanu kala qayb.
Geesta kale, xildhibaan Kayse Cabdiraaga ayaa ka hadlay falkan ka dhacay magaalada Burco, islamarkaana dhaliila u soo jeediyey maamulka dowladda hoose oo uu ku tilmaamay inay boobayaan hantida dowladda. Waa sida uu hadalka u dhige. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahani.
In ay jiraan arrimo ka dhacaya dowladda hoose oo ay wadaan maamulka fulinta oo ah ku hanti fal hantida ummadda, cabsi la'aan Xildhibaanada cabsila'aan bableeshinka ummadda mas-uulka aanu ka nahay waxa weeyaan, waxaa jira dhulal badan oo hantidii guud ahayd oo lagu tagrifalay oo maayirku uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah dhulkii oo haddee bakuurho yahay waddooyinkii la goynaayo, oo ay ka mid tahay kaalmaha baarsiga ka soo hor jeeda, oo ay ka mid tahay dhul lagu tagrifalo State House-kii aan warshaddii gawraca.
Isku soo wada duuba, maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Burco waxaa ka socday mudaharaadyo gogoos oo lagaga soo horjeedo dhul iibinta ay maamulka dowladda hoose u horkacaya maayirka magaalada Burco, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Goobo ganacsi oo leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu gubay dalkaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Maxamed Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin weerar kusoo kordhay Soomaalida ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markay dib usoo laabteen qaado goobahooda ganacsi ee muwaadiniinta ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaalida ayaa soo bandhigay muuqaal weeraradii lagu qaaday 31-kii bishii haatan dhammaatay iyo khasaaraha ka dhashay, iyagoo ka tacsiyadeeyay dadkii halkaasi ku dhintay. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa lagu gubay goobahooda ganacsi dalkaasi Koonfur Afrika, arrintaana oo naxdin iyo qalqal weyn ku abuurtay Soomaalida ku nool dalkaasi ee ka ganacsata halkaasi. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa deeqo kala duwan waxay gaarsiiyeen dadka danta yar ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkaan inoogu soo dirtay waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye, ahna mudane ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Xagaadeg oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigani ayaa waxaa weelinayay qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ayna u kurgalayeen xaaladda guud ee dadka ku sugan tuuladani. Qaar ka mid ah nabadoonnada ka hadlay munaasabad loo sameeyey wafdigani ayaa waxa ay sheegeen in baahiyooyin badan ay ka jiraan halkan, islamarkaana loo baahan yahay in wax badan ay ka qabtaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhibaatooyinka ugu wacan oo ugu badan waxaa waaye dhanka nabadgelyo xumada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta, xaqayni ee lagu seexday.
Xukuumadda Hirshabeelle waxaan leenahay, wax kastaada iyo wax alayaalo waxaad u qaban kartiin, dadku waa dadkiinni, dalkuna waa dalkiinni. Wax u qabta oo ogaada bulsho loo imaan karo geygeeda uu nabad yahay inay soo dhowayso madaxda diyaar u ah. Saas ayaan idin leeyahay.
Ununka dad oo waxaan ahayn dowla u baahan, kala dambayn u baahan, wax u qabasho u baahan. Isbitaal ma qabno, caafimaad ma haysano, ceel wanaagsan ma qabno, biyo mac ma haysano. Waxaan rabnaa dadka in wax naloo qabto. Dowladna say noogu timid waa u mahadsan tahay.
Rumaanan ku jirnaa haddaa runta rabto. Aniga yaraankii aan ah mogta meelaan u dhaqaaqi karna ma leh. Kor iyo bari rumaanan ku jirnaa.
Tuulooyinkaa tuulooyin qadiima waaye, tuulooyin hore waaye. 20-kan sana ee 30-kan sana say rabeen ma helin. Waxaan isleenahay haddaa wiilkii badbaadahay dhisi lahay hadda Ilaahay u dhalshay.
Waxaan qabnaa cabasho fara badan, cabaadkeena wuu batay. Hase ahaatee waxaa roon inaan isbarqabano, iscelino maamulkeena. Horta sharafta le way salaamiyin. Waxaan jeclahaa laakiin codka aan dhahayna inay dhag u dhigaan, waxna noo qabtaan. Waa dareemi karaan baahida aan qabno.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka jawaabay baahiyaha haysta shacabka ku dhaqan tuulada Xagaagdeg. Waxa ayna sheegeen in si deg deg ah ay ku soo gaari doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle halkani.
Waxaan idiin taaganaa qorraxda. Waxaa ii sheegi kartiin waxa aad sheegteen inaan qaado.
Oo ka hor jeediyo dowlad goboleedka waxaa meesha idinkugu taaganahay. Haddii ay jiraan su'aalo kalentoodo aad qabtiin, waa idii fududayhaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha gudahana shaqadeeda idaa bilaabayso, mas-uuliyadda aad sheegteen iyo dhibaatada aad sheegteenna way dhegaysatay.
Wasiirada kale oo shaqada ku leh sida arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyagana waa u sheegaynaa in dad diyaar u ah baahina u qaba inay jiraan.
Laakiin maasiijyada aad soo jeediseen, maadaama madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka mid ahay, odayaasha baahida ay sheegeen iyo ha ahaadaan waxbarasho la'aan, ha ahaadaan biyo xaraara, dadku biyaha iyo adeegyada bulshada kala duwanaay iyo dhinac kasto waxa ay aalaheedba inayna halkan ka jirin. Masajkaas dowlad goboleedka Hirshabeelle waa gaarsiin doonaa. Xildhibaankana waa idin ballan qaadiyey inuu heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed uu dhex dhigi doono baahidiinna.
Waan rabaa inaan mar waxaan rabaa inaan wixii message ah ama fariino ahaa oo aad noo dhiibteen ee ahaa, hadday tahay maamulka degmada Warsheekh, hadday tahay mataqaanaa dowladda Hirshabeelle, hadday tahay midka gobolka, waxa xagga mataqaanaa idinkaga maqan ee aad dareemaysaan, insha Allah waa sidaad noogu sheegteen, waana qaadaynaa.
Waxay u bannaayeen warbixinadiinnu cabasho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waa maqlayaa, isagoo kaashanayo xildhibaanka deegaanka. Maantay waxaa idinka hirtay cabasho damboo soo gudbi doontiin ma jiri doonto. Waxaana u istaagayo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo xildhibaanka deegaanka.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu dadka tuulada guddoonsiiyey deeq daawa oo ugu talagalay. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, tuulada Xagaadeg oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Intaa ku kulmi doona war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.